Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka aan caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin xoogan ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe oo maanta lasoo gabagabeeyey iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Guddi amni oo loo xil saaray hay-adaha ka shaqeynaya ooxiyada maalmaha ciidda Carafo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo ku dhawaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayaan waxaa kamid ah Sacuudiga oo xirxiray koox markaas lagu eedeynayo iibitaanka kaarka aqoonsiga xajka oo been abuur ah. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin xoogan waxay markaasi ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa markaasi deegaanka ee macuuslada loo yaqaano iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Howlgalladoo kala dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Haddaba afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayn wuxuu yidhi:
Waxaa howlgal barakaysan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isugu jiro daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbuul iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo, kagana beegan tuulooyinka la xoreeyey dhanka galbeed. Waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo, mar walbana ka fikiraya sidai nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen degmada Runirgood ilaa ay xadka isku xariiriyo Galgaduud, sida Maraay Suuley, Hiloolgaab iyo Ceelbacad. Ayadana sifeen barakaysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo saareen. Mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runirgood in la gaarsiiye macaawino, waxaana daba joogi doona Ilaah idinkiis wax kale oo wax badan oo barakaysan ayaa daba joogi doona.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana daawadayaal, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad ee ku sugan deegaanka Koonfur Guduud ee gobolka Baay, ayaa maanta waxay isku soo dhiibay Cali Xasan Cali oo magaca afgarashadiisu yahay Cali Dheere iyo Maxamed Cabdulaahi Cali oo muddo ka mid ahaa Al-Shabaab kuna dhuumaaleysanayay deegaanada Koonfur Galbeed. Cali Xasan Cali oo magaca afgarashadiisu yahay Cali Dheere iyo Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka hadlay sababaha ay isku soo dhiibeen ayaa waxa ay sheegeen inay tahay kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay ka hadleen. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Shukur Caabi Cabdi.
Ahaanba maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo maalmahanba ka socday ee dalka, iyadoona agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga ee gobolka oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha jaamacadda Gaheer ay ka hadleen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee lasoo gabagabeeyey maanta. Waxayna sheegeen in imtixaanka diyaargarowgiisa iyo weliba ardayda Inta uu socdoba maamulka iyo agaasinka waxbarashada ay qayb weyn ka qaateen, sidoo kalena maanta la soo gabagabeeyey imtixaankaasi, isagoo sheegay in la gudageli doono imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Maamulka agaasinka waxbarashada iyo weliba guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir Yabo yaana ka warbixiyey muddada uu socday imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in sidoo kale maamulka gobolka iyo weliba ciidamada booliiskuna ay ka qayb qaadanayeen sugidda amniga iyo in imtixaanku u socdo si habsami leh oo aysan ku imaanin waxyaabo dib u dhigi kara.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo bara intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gabangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaalintay ka qayb qaadata hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay halkan noogu soo gabagabooday imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir oo aan ku faraxsanahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaan halkan mahad ugu jeedinaynaa gooni ah oo ugu horeeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku siduu u dhacay. Waxaa kaloo mahad leh oo dhammaan ilaaliyaashii, shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinayaa bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkiisa u dhacayaan iyo arrimahooda. Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jebisay oo tirada marka hore aan siinay tirada ardayda ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo gruub, waxaa nagu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan nagu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno.
Guddi amni ayaa loo xilsaaray hay-adaha ka shaqeynaya udxiyada maalmaha ciidda Carafo. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa magacaabday wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xubnaha markaasi laga soo kala xulay wasaaradda amniga, taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana guddigan oo maanta shirkooda ugu horeeyay yeeshay ay ka hadleen sida markaasi howshaasi u galayaan ay ugu horeyso sugidda amniga goobaha xoolaha udxiyada lagu qalayo. Farxaan Maxamed Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Xubnaha guddiga sare ku xusan waxaa la farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyaan howlaha loo igmaday kana keenaan kungaar dhammaystiran. Qodobka saddexaad, dhaqangal. Magacaabidan waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waana saxiixa. Ujeedka shirkan ayaa ahay maanta si looga kala warqaado lahay ama looga korjoogteyn lahay howlgalka. Sidoo kale maanta waxaa isku yimid guddigii Guddigana qaybta koowaad waa isbarteen. Labo, waxa ay ka wada hadleen sidii loo kormeeri lahay loona kor joogtay lahay goobaha udxiyada. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyn doonaa hay-adaha ay khuseyso udxiyada, waxaan rajeyn doonaa inay nagala shaqeyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana daawadayaal, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa kusii dhowaanaya degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaal xoogan aagaasi uu ka dhacay. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya iskahorimaad saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta udhexeysa Buulo Xaaji iyo sidoo kale degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa Buulo Xaaji iyo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad muddo socday, inkastoo xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya, ay kolkii dambe ay ka laabteen. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay iyo kuwa militariga dowladda federaalka in ay kaabiga ay ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay doonayaan in ay kala wareegaan Al-Shabaab oo muddo badan halkaasi ka talinaysay. Waxaana iskahorimaadkan uu imaanayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland meel fagaaro ah ay kula hadleen shacabka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay kala hadleen in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danaba iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamul goboleedka Jubbaland ee howlgallada ka wada deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lagu Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka deegaanka Buulo Xaaji meel fagaaro ah kula hadlay, kana dalbaday in ay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in kaabiga ay ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab halkaasi ay kala wareegaan. Ciidanka ayaa la sheegayaa in ay miino baaris ay ka bilaabeen wadada xiriirisa Badhaadhe iyo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo madaxda Jubbaland ay sheegeen in ay doonayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada koonfurta gobolka Jubbada Hoose oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen.
Mahsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan 14 qof oo u dhashay wadamada Hindiya, Masar, Bakistan iyo Induneisiya ayaa lagu xiray Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xayeysiinayeen kaararka aqoonsiga xajka oo been abuur ah, sida ay shaacisay shabakada wararka xaramka. Ciidamada ilaalada goobaha barakeysa ayaa soo xiray shakhsiyaadka lagu eedeeyey iibinta kaararka been abuurka ah, iyadoo sheegay in Sacuudiga ku joogeen dalkugal booqasho. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay in shakhsiyaadka lagu qabto musuq maasuqa xajka ay muteysan doonaan xarig, musaafirin, ganax lacageed, maxkamadeyn iyo la wareegid hantidooda. Ilaalada xujiyada ayaa sidoo kale ka digtay in xujiyadu ay ku socdaan iyadoo aan wadan ama iska socdaan iyagoo aan wadan aqoonsigooda loogu talagalay xajka. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.